Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?
Qabiil waa ka tegaynaa, soo maaha? Reer Baydhaba, qabiil waa laga tegayaa. Ballan miya? Qabiil ma ka tegaynaa? Hal qabiil ma sooma nihin? Hal qalbiga sooma nihin? Hal dhula sooma lihin? Sow dhulkan uma noolaanayna, uma dhimanayna, uma shaqaynayna? Dhulkeenna cisigiisii sooma soo celinayna? Baydhabo Jannaay soo dib uma soo noolaynayna? Nadaafadeedii caafimaadkeeda soo kama shaqaynayna? Wadajirkeeda soo lagama shaqaynaayo? Keeda yar soo looma turaayo? Kooda weyn soo lama ixtiraamayo? Idaylkeen gacmaha soo isma qabsanayna? Waxaan rabaa inaan dul istaago in yar, iyadana inaan dul istaaga shaygan la yidhaahda qarannimada. Walaalayaal, qarannimada aad ogsoon tihiin, weligiin qaran haddii laydin dhahaa, qalbigiina ka fogeeya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadalkaa iga qora. Qaran haddaad maqashaan, madax ka fogeeya, ashkhaasna qalbigiina ka saara. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan. Qaranka waa wadajirkeenna weeyaan. Qaranka waa innagoo dhanoo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah, in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaranka ilaaliyaan. Qaranka waa idinka. Sidaa hadday u fadhidaan, aad u xooggan tihiin, u qurux badan tihiin, qaranka laguu sheegay. Qaranka waa nabadan, qaranka waa waxbarasho, qaranku waa horumar, qaranku waa midnimo, qaranku waa caafimaad, qaranku waa cizi iyo sharaf, qaranku waa in lagu ilaaliyo, qaranka waa in ummadaha adduunka ay ku ixtiraamaan. Qaranka waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Qarankan madaxdii timaada waa inay ilaalisaa, madaxda joogtaana waa inay dhowrtaa. Madaxu wuu tegayaa, madaxweynaha wuu baxayaa, laakiin qaranka ma tegaayo. La socdataa, madaxdan oo dhan way wada tegaayaan, waxay ka tegayaan qaran dhisan. Madax kalaa imanaysa, waxay u imanaysaa waa qaran dhisan. Qaranka yaa ku intifaacaya? Waa innaga. Qaranka ilmaheennii baa wax ku baranaya. Qaranka innaga caafimaadkeena lagu ilaalinaya. Qaranka ammaankeenu ilaalinaya. Qaranka farxaddeenu ilaalinaya. Qaranka waa waxa cizi iyo sharaf, waa waxa aynu ku asturannahay qaranka. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waa qarankii weeyaan. Ummadda hadday kala tagta, qarannimadeedii waa baaba'day. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xariga Ilaahay, dhowrta qarannimadiina, wadajirkiina, midnimadiina dhowrta. Maxaa yeelay, wallaahi, idinkuna waad aragteen, annaguna waanu aragnay qaran burburay dhibka uu leeyahay. Eeg, waxaa Baydhabo laga qaxay, dhul walboo Soomaaliya waxaa laga cararay injiyadii iyo ADC dii, bakhaaradii oo raashinka uu ka buuxo, talaajadiioo buuxa ayaa laga kala cararay. Dadku way oonaayeen, biyihii way ka carareen, way gaajaysnaayeen, raashinkii way ka carareen, way cuni waayeen. Maxay u cuni waayeen? Maxaa biyihii loo cabbi waayey? Maxaa abaartii ay noogu dhacday? Geedaha caleentooda iyo geedaha qolfahooda iyo meydka xayawaanka maxaa loo cunaayey, annagoo raashinkeennii, beeraheennii ay baxayeen oo aan ka soo tagnay? Sababta ma garanaysaan? Maxay ilmaheeni jidadka looga tagaayey oo ay u dhimanayeen? Sababta ma garanaysaan?
Waad yaryartihiin, annagaa aragnay. Sababta waxaa waaye qarankii lagu cuni lahaa cunnada, qarankii lagu cabbi lahaa biyaha, qarankii lagu seexan lahaa ayaa la burburiyo, la waayey. Waxaa hooyadeennu ay u dhimatay waa qarankaas oo la waayey. Ilmaheennu u dhinteen, eeyihii u cuneen, waa qarankeenniioo la waayey. Geedaha qolfahooda iyo caleentooda sida xoolihii in aynu cunno oo hungurigii uuna qarxo, maal iyo balaayo ay gasho, waxa sababay qarankeenii ayaa lumay. Yaa garanaya? Caaqilkaa garanaya. War caqligeennii aaway? Aaway caqligeennii? Aaway? Ilmaheenna maanta waxbarashadii dhan way ka luntay. Aaway? Aaway? Maxaa ka lumiyey? Qarankii ay wax ku baran lahaayeen ayay laayihiin. Magaalada dhinacaas ugama bixi karaan, dhinacanna ugama bixi karaan. Maxaa keenay? Maalintii hore wallaahi berisamaadkii geekimarida, wallaahi dugsiga qur'aanka marka khamiista nala soo daayo, jimcaha waxay noo ahayd ciid. Maxaa yeelay gerbidaan aadi jirnay. Gerbida gorodaasan maa gerbida wallaahi maxaa jirnay. Guriga markaan ka baxno ilaa gerbida aan ka tegayna, wallaahi waxay noo ahayd janno inaan ku jirna. Geedaha, dhakaruurta, dheenta, miraha la cunaaya, biyaha lasii cabaaya, farxadda, neecawda, qabowga, dhammaanka, wallaahi wad habeenkii aan soo noqon jirnay. Ilmaheena aawey maanta? Maxay ku koreen? Waxay ku koreen xaabsi iyo qori iyo maaragtay baabuur un maaragtay 10 ruux saaran tahay iyo dad ajaaniboona ilaalinaya. Maanta ilmaheena ay arkaayaan. Aaway wanaagii Baydhabo Jannaay? Aaway? Aaway jannadii? Aaway? Qaar waxay leeyihiin magacan maxaa loo bixiyey? Jinaawkay, Jinaawkay halkan ku taala. Xalay ayaan tegey beerta gadaale, beer aada u qurux badan oo wallaahi isoo xusuusisay waagii berisamaadkii ayaan tegey. Markaasaan idhi wallaahi Macalin Ilyaas, khayr Allah siiya, Allah dhowre, waxaan ku yidhi wallaahi Jinaawkay magacan aad u bixisay waad la heshay xaqiiqatan. Jinaawkay waa halkan, laakiin waxaan ku idhi waxaan rabaa Baydhabo idaylkeed Jinaawkay in laga yeelo, in la beero ubaxaas, in quruxdaas la beero, in cagaarkaas la beero, indhuhu ku doogsadaan, in ammaan la beero, laabteenu ay ku doogsato, in cilmi la beero, jahliga aan isaga qaadno. Waxaan rabnaa jacayl in la beeraan rabnaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Jacayl inaan abuurno diyaar muu tihiin? Ma aha aflaamtan Hindigaa ee atooraha iyo atariishada ay jacayl aan jirin, romansi aan jirin, amoore aanan jirin ay matalayaan. Ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa jacayl xaqiiqo ah oo laabteenna gala oo dhab ah, idaylkeen jacayl ina mideeyaan doonaynaa. Waxaan rabnaa jacayl hal qof naga dhiga, jacayl ul iyo diirkeed naga dhiga, jacayl cilmina geliya, uurkeena ka saara jahliga, jacayl uurkeena nacaybka ka saara, jacayl cayshkeena waasiciya. Jacayl waxaan rabaa inoo celiya beerihii laga soo tegey. Jacayl waxaan rabaa warshadihii inoo celiya. Jacayl waxaan rabaa madaaristii, iskuulkii inoo celiya. Jacayl masaajidadu aamin yihiin ayaanu doonaynaa. Jacayl waxaan rabaa garoonkan 30 sanuu eber yahay, waagii hore wuu qurux badnaa, eega Ilaahay baan ku dhaariyey. Jacayl waxaan rabaa garoonkan buuxiya, soo celiya tartankii ciyaaraha ayaan rabnaa. Jacayl waxaan rabnaa madaxweyne aan ku kalsoonnahay, wasaarado la shaqeeyo, qalbi wanaagsan oo shacab u shaqeeya, shacab mutiiciin ah, warka maqlaya madaxdooda. Jacayl noocaasaan rabnaa. Jacayl madaxdii shacabkii, dowladdii shacabkii ay walaalo yihiin aan rabnaa. Jacayl waxaan rabnaa cadowgeena uu naga baqo. Waxaan ahaan jirnay libaaxii Afrikaan u ahaan jirnay, libaaxii Africa, Geeska Afrika maaha, libaaxii Africa ayaanu ahaan jirnay. Maxamed Siyaad Barre waxaad garanaysaan, Allah u naxariiste, xataa eeg wax walboo laga sheega Uganda iyo Tanzania oo dowlado waaweyn ah ayuu halkan intuu ugu yeeray ayuu gacmahooda isa saaray. Aaway maantana annagaa laynoo yeerayaa. Eeg miisaankii siduu isu gediyey, fiiri. Ma rabno, waxaan rabnaa libaaxii aan ahaan jirnay inaan dib u soo celino. Wallaahi uma wallaahi waan soo celin karnaa libaaxaas. Baydhabo Halkan waa halkii dowladda lagu aasaasay, waad garanaysaa. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta Sheekh Cusmaan Dhubow, Allah dhowre, oo garab ii ah runtii, ayaa iiga sheekeynayay halkan waa halkii lagu aasaasay dowladaha Soomaaliya, halkan waa halkii la isugu keenay by project, halkaasaa la degay oo la fadhiyey waagii aaraareeda. Ilahay baan ku dhaariyay. Waxaan rabaa Africa oo dhan haddaan rabnay inaan cizigeeni soo celino, Africa aan horumood u noqono, halka laga aasaasayo Baydhabo inay noqoto, maadaama aan u dhashay. War sow maaha? Sow sidaa maaha? Maxaa yeelay wejiyadan quruxda badan ee aan arko, rag iyo dumar, wallaahi waxaan hubaa haddaan maanta hadalka aan dhahayo aan qaadanna, dhabna aan ka dhigna, garoonkan aan looga tegin, dhegtanna aan laga bixinin, uurkeenna uu galo, wallaahi Baydhabo haddaan 6 bilood kadib ku soo laabto, waxaan u soo laabanaya Baydhabo Jannaayaan u soo laabanaya, Baydhabo Jannaayaan u soo laabanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyadaan ku noolaanaynaa, iyadaan ku dhimanaynaa, iyadaan ku soo baxaynaa. Allah idin barakeeya reer Baydhabo, aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa, dagaallo badan baa dhacay, dagaallo badan baa dhacay, waa la isdilay, waa la isdulmay, dhul badan baa la iska qaatay, waa la isriixriixay, qabaa'il baa la isku riixriixay, waa la isu awood sheegtay. Masaakiintii madluumiinta ahaa dhulkaa la dhigay, qaar waa la laayey, qaarna waa aragtaay sixa bay ku nool yihiin. Laakiin haddana sidaas ay tahay, xabiibkeennii, aada u dhegaysta kelmadda, waa kelmaddii ugu dambaysay. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, waxaad garanaysaan dhibka laydin geystay baa isna loo geystay, isagoo weliba 40, 50, 100 ruux iyagoo ah aad daciif u ah ayaa la dhibay sida laydin dhibay. Ilmihiisii baa la laayey, awlaaddiisii baa la dhibay, reerkiisii baa la qixiyey, waa la caayey, wax walboo xun baa lagu sameeyey, gurigiisii baa laga cayriyey. Haddana waxaa la dhahayaa facfu canhum wastakfir lahum, cafi baa la yidhi oo Ilaahayna u dembi dhaaf weydii. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in lais hor fariisto, in lais hor fariisto oo la yidhaahdo war maxaa naga khaldan, walaalaynu nahay. Washaawirhum fi lamri, markaas arrinka ka warramaa la yidhi. Arrinka lagama warrami karo. War maxaa dan inoo lama dhihi karo. See laba ruux waxay is hor fadhiisan kartaa laabtooda markay isu xaaran tahay, marka cafis uu dhaco. Cafiskan macnaheeda ha u malaynina in wixii lasoo maray laga tanaasulayo, maya. Dhulalkii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Diyihii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Laakiin waa maxay? Waxaa waaye gogol wuxuu u furayaa in la wada hadlo. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaan rabnaa maanta reer Baydhaba idaylkeen inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu inta nool cafinno, inta dhimatay cafinno, kuwa dhow iyo kuwa dheer. Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaan rabnaa gacmaha inaan taagno inta Ilaahay dartii isu cafinaysa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga, kaamirada iigu qabtaa, gacmaha ii taaga. Allah idin barakeeya, gacmaha ii taaga. Ma cafiseen walaalihiin? Idinka mis cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta fog inta dhow ma cafiseen? Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo, adduun aakhira Allah idin cafiyo. Waana idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Allah idin barakeeya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad baan idin salaamayaa dadka.
Wanaaji sidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaaji sidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye, wejigaa iska fiiqaane, wejigaa iska fiiqan waa soo waashtee, wejigaa iska fiiqaane, wejigaa iska fiiqan waa soo waashtee. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?
Dhawee